Xilli fooda inagu soo hayso 26-ka Juun, sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegtay maalintii geyiga Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda dalkeenna, ahna maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay ka xoroobeen gumaysiga Ingiriiska ee gumaysan jiray gobollada waqooyi ee dalkeenna sannadkii 1960-kii, kuna beegan 26-ka Juun oo ah maalintii xamaamtiisa ama alaabadiisa uu ka qaatay gobollada waqooyi ee dalkeenna gumaysiga Ingiriiska. Sanad walba marka la gaaro 26-ka Juun, xornimo qaadashadii gobollada waqooyi ee dalkeenna, iyo 1-da Luuliya oo ah xilligii gobollada koonfurta dalkeennu ay ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga, ahna midowgii ama israacii gobollada koonfurta iyo waqooyiga dalkeenna, waxaa gobollada kala duwan ee dalkeenna lagu qabtaa munaasabado waaweyn oo lagu xusayo maalmaha xorriyadda dalkeenna, si jiilka maanta loo xasuusiyo halgankii laga soo maray xornimada maantaan haysanno. Gobolka Hiiraan oo ka mid ah gobollada safka hore uga jiray gobonimadoonkii iyo xorriyadda dalkeenna, saddexdii sane ugu dambaysay laguma qaban wax xaflad iyo dabaaldegyo ah oo lagu xusayo maalmaha xorriyadda dalkeenna, sababo la xiriira ciidamada qaranka iyo dadka reer Hiiraan oo xarbi dagaal, isku xoraynta khawaarijta iyo difaaca calanka ku jira awgeed. Si loo xaqiijiyo mar labaad xorriyadda dalkeenna, si la mid ah sannadkii 1960-kii lagu xoreeyey dalkeenna gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska ee kala gumaysan jiray gobollada koonfurta iyo waqooyiga dalkeenna, iyo ciidamada qaranka iyo ciidamada dadka deegaanka oo ah dadka deegaanka oo qaatay hubkooda kana dhiidhiyey ficilada gumaystayaasha khawaarijta argagixisada, waxay sanadkii saddexaad ay ku jiraan xarbi dagaal oo ah difaaca shacabka iyo calanka sidii ay ugu xorayn lahaayeen dalkeenna kooxda jirjiroolayaasha jidiya jahadiidka ah ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed una adeegta gacmaha kale ee duulaanka uga ah qarannimada iyo madax bannaanida dalkeenna. Waxaana dalkeennu oo u baahan yahay mar labaad in wadajir looga xoreeyo khawaarijta duulaanka ku ah nafta iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Waa kan taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku howlgala gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, oo sharaxaya halganka maanta ciidanka xoogga iyo dadka reer Hiiraan ay ku jiraan, hambalyana u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya 65 sano guuradii ka soo wareegtay xornimada dalkeenna, islamarkaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in loo midoobo sidii dalkan looga xori lahaa kooxda khawaarijta argagixisada ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dalkan waagii gumaysto uu ka xorooway dad yaraa uu istaagay, waxayna gaarsiiyeen inuu xornimo adduunka la safto oo uu ka mid noqdo dunidu, inuu ka mid noqdo ayay gaarsiiyeen. Maanta waxaan dhihi karaa maalinkaas ayada maanta aqoonta way ka badan tahay, shacabku wuu ka badan yahay, maalku wuu ka badan yahay, wax walba waa ka badan yahay maalinkaas ayada ah. Maanta fahamka iyo ilbaxnimada iyo xadaaraddana waa ka badanta maalintaas. Maanta waxaan dhihi karaa maanta mar labaaduu dalkii wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo oo xornimo lagu naaloon karo la gaarsiiyo. Annaga waagaas ayada ah dee adduunkaanba ka mid noqonnay oo jamhuuriyad madax bannaan oo calan laha noqonnay. Weli jamhuuriyaddii madax bannaaneed oo calanka lahayd waana, laakiinna wuxuu u baahan yahay xornimo gudihiisa uu u baahan yahay, xaqiijin gudihiisa ayuu u baahan yahay. Ajnabi dambiilayaalaha gudihiisa joogo, niman wax magarato oo dalkan u dhashay oo maskax been maskaxdii laga bedelay oo wax qaldan lagu shubaya dalkan joogo oo diinta ku qaraabanhaya oo dadkii dhibaataynhaya. Marka mar labaad wuxuu u baahan yahay in gudihiisa la xaqiijiyo, la safeeyo. Annaga hadda saddexdii sano lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka iyo deegaanadii laga xoreeyey Shabaab iyo dagaalkii hadda baaxadda lahaa oo Shabaabka lagu qaaday oo dowladdu ay iclaamisay iyo hadda saacaan aan joogno inta ka dhaxlayso furuntan ku jirno, deegaanadii laga xoreeyey Shabaab in la xaqiijiyo oo gacanta lagu hayo oo deegaanada kaleeto oo ay ku dhuumaalaysanhayaanna laga sifeeyaa qorshuhu ahaa.
Gumaystayaasha Talyaaniga iyo Ingiriiska ee aan 65 sano ka hor iska xoreynay waxay ahaayeen kuwo af ahaan, midab ahaan, diin ahaan iyo dhaqan ahaan baan kala duwannahay, balse maanta waxaan ugu dhex nool gumaystayaal af ahaan, iyo midab ahaanba noo eg, kana sii xagjirsan gumaystayaashii 65 sano ka hor aan iska xorinay ee Talyaaniga iyo Ingiriiska. Sidaasi waxaa yidhi taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baka, oo sharaxaad ka bixiyey gumaystayaashii 65 sano ka hor aan ka xurunay iyo kan maanta ka jira dalkeenna hooyo ee Soomaaliya, asigoona sheegay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo xurnimadii 65 sano ka hor awoowayaashii ay keeneen, loona midoobo si dalka looga saari lahaa kooxda khawaarijta argagixisay ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, una adeegta gacmaha shisheeye, duulaankana ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dalkeenna. Waa kan taliyaha militariga gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamed Xasan Ibraahim Baka, oo mar kale arrimahaasi sharaxaya, waxaana yidhi:
Waxay ku kala duwan yihiin kuwaas kuwa midab lahoo, calan lahoo, naqaano oo waddamada iyo dowladaha ay ka soo jeedaan la yaqaano ahaye. Kanu waa mid adiga hadduu Ilaah kuu rooyo midabkaadi lahoo matoor la soo saaray oo maaragtay kuguna hayba, waddankiina kula jooga, waddankiina sumcad dilaya, dad ajnebi ahna ay ku shaqaysanayaan, diintii iyo dadnimadii Soomaaliyeedna meel uga dhacay. Kii hore af ahaan iyo midab ahaan waa kala duwaneene, kan waxaa waaye waa mid qarriban oo dadkan ka mid ah, haddana kuu egoo kugu midab ah. Asaga yaa marka wuxuu u baahan yahay in loo sara kaco oo godkuu joogo inta looga daba tago mijinta lasoo qabto. Qolofka ummaddan Soomaaliyeed ee matoorka iyo qalbiga saaran waa ajnabi, godkaana looga daba tegi doonaa, waa lasoo qaban doonaa insha Allah. Qiijinta xorriyadda awiyaasheen keeneen. Ha Soomaali waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan u hambalyaynayaa meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon leeyahay dalkan adinkaa iska leh, cid adinkaana u dad ah, cid Ilaahay abuurtay oo u maqan ma jirtoon adinka ahayn. Qabyaaladda iska daaya. Dalkan idinkaa u dad ah, adinkaa Ilaahay idin siiyey. Gacmaha isqabsada, dowladnimadiinna garab istaaga, ciidanka xoogga dalka garab istaaga, cadowgana iska xureeya. War xorriyaddii awowayaasheen keeneen Soomaaliya yaan la dayacin, xorriyaddii awowayaasheen aan keeneen yaan la dayacin ayaan Soomaaliya kula dardaarmi lahaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, furmo hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan.